يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Magacaygu waa Xamse Cabdirasaaq. Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto tafsiirka Qur-aanka.
Magacaygu waa Maxamed, waxaana rajaynayaa guul.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan rajaynayaa guul.
Magacaygu waa Rayaan Cabdilaahi Cabdi. Waxaan ku tartamayaa tafsiirka iyo siirada. Waxaan rajeynaya inaan guuleysto.
Magacaygu waa Mumtaas, waxaan rajeynayaa guul.
Wa amaa Caadun, reer Caadna, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay, biriixin, dabeel, sarsarin, qabow, caatiyatin, xadgudubtay. Saqaraha, wuxuu ku nagaajiyey Alle, calayhim, dushooda, sabca layaalin, haweeno 7 ah, wa thamaaniyata ayaamin, iyo maalmo 8 ah, xusuuman, israacraaca. Fataraa, waad arkaysaa, alqowmu, qoomkii, fiiha, haweenada iyo maalmaha dhexdeeda, sarcaa, xaalay yihiin kuwa daadsan, kaannahum, waxaabaad moodaa, acjaazu naqlin, jirid timir jirideed oo timirtaasoo qaawiyatan, daadatay. Fahal taraa, miyaad aragtaa, lahum, xaaluu u sugnaaday qoomkii, min baaqiyatin, naf hadhay?
Nebi Moxamed waxa uu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta, dadkana sii bara. Iyadoo laga duulaya xadiiskaasi nebiga, shirkadda Soltelco waxa ay qabanaysaa tartanka barbaarta Qur-aanka oo ay ka qayb galaan carruurta da'doodu tahay 12 jir iyo wixii ka yar. Tartanka barbaarta Qur-aanka oo qabsoomaya sannadkii saddexaad ayaa markii ugu horreysay la bilaabay Ramadaan sannadii 2023. Waxaa kalkiisii koowaad lagu tartamay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah, halka kalkii labaadna lagu soo daray tafsiirka Qur-aanka ee jus cama. Kalka saddexaad ee sannadkan qabsoomaya ayaa isna waxaa lagu soo kordhiyey siirada Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo markii ugu horreysay isna ugub ku ah guud ahaan waddanka.
Waa kuma addoonkii ugu horreeyey ee islaamay?
Jawaabtu waa Bilaal binu Rabaax, Allah ka raali noqde.
Dhallaankii yaraa ma barbaartii soo koraysay, markaanu ka weynay saaxaadkii musaabaqada qur'aaniga ah, ayaanu mashruucan ku fikirnay oonu u fadhiisanay oo aanu odhanay da'yartaa 12 sano jira ee wixii ka yarba musaabaqo u noqota jaanis ay hibadoodii mawhibadooda kusoo bandhigaan waa in loo abuuro oo loo sameeyo. Bifadlihi wabikaramihi, fikradda wanaagsan waxaa u kacay oo u istaagay oo guntaday oo noqday dadka maalgelinaya ee hirgelinaya bacd Allahi, sababna u noqday waa maamulka shirkadda Soltelco, ugu horeeyo guddoomiyaha Sheekh Cadnaan Daahir, Sheekh Cabdilcasiis Baraawe iyo Sheekh Maxamed iyo dhammaan tiimka la wada shaqeeyaba. Fikraddii bifadlihi bikaramihi way noo najaxday. Sanadii saddexaad baynu maanta joognaa. Sanadii ugu horreysay waxaa lagu tartamay waa 30-ka juz oo Qur-aanka oo dhammaystiran. Sanadii labaad waxaan kusoo darnay qeyb ama branch labaad oo tafsiirka ah, tafsiirkaasoo juz cama faqad lagu tartamayo. Iyadna waxaa sidoo kale arrin noqotay ugub ku ah bulshadeyna oo marli arag ah in dhallaankii yaraa ee 12 sano iyo wixii ka yarba jiray ay ku tartamaan tafsiirkii juz cama luqadii Soomaaliga oo ay ku dhasheenna iyagoo ku fasiraya.
Carruurta ku tartamaysa ayaa waxa ay soo mareen nidaam adag oo ay kaga soo dhex baxeen madaariista dhexdooda, kaasi oo ay soo sharaxeen jamciyadaha maraakiista Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Hargeysa.
Waxaa runtii ikhtiyaar iyo doorasho wanaagsan ah da'da shirkaddani ay dooratay oo ah da'da 12-ka iyo wixii ka yar. Runtii waa caruur weeye, laakiin marka da'daasi lagu qabto ee lagu tartansiiyo ee lagu dhiirigeliyo, waxaa inoo soo baxaya ubax wanaagsan iyo runtii maarata yani zarac fiican baa soo baxaya bulshada ka mid ah oo ku barbaaraya oo ku caqliyeysanaya kitaabka Ilaahay fahamkiisa iyo markaa sunnihii Nabiga sal Allahu alay wasalam.
Waa shaqo iyo arrin aad iyo aad loogu farxo, dhiiri gelinaysana ubadkeenu Qur-aanka inay bartaan ay xifdiyaan, saasoo kale Nebiga caleyhi salaatu wasalaam inay aqoon u yeeshaan, Qur-aanka kariimkaana in macnihiisa iyagoo yaryar ay bartaan, waana wax suurtagala. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam muu kala reebi jirin Qur-aanka xifdigiisa iyo tafsiirkiisa, oo saxaabadu aayadda ay xifdiyaanba macnaheedana way baran jireen, manay dhaafi jirin ilaa macnaheeda ay bartaan.
Sideedaba Islaamku wuxuu inoo dardaarmay, haddaan nahay dadka muslimiinta, ubadka inaan tabac gelino, inaan ku dadaallo aqoontooda, islaamkooga, korniinka caqligooga iyo garaadkooga, bilaadinimadiisa in lagu dadaalo intuu qofku yar yahay. Waxuu qofku uu dadaal u geliyo qofka murabbiga ah Ee wax rabaynaya, qofka daaciga ah ee ummadda ugu baaqaya, waalidka jecel ubadkiisa, xarumaha diinta lagu baranayo oo iyaguna jecel ubad iyo dad wanaagsan, waa oo baraacimta iyo dadka soo koraya, gaar ahaan da'yarta inan iyo inanba, in lagu barbaariyo xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa, siirada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in lagu barbaariyo oo lagula dadaalo.
Arrinta kale waxa ay tahay muhiimadda ay leedahay ilmaha inuu Qur-aanka la jeclaysiiyo ama isagoo yar markaa Qur-aanka inuu xifdiyo, ahmiyad aad iyo aad u fara badan bay leedahay. Markaa waxaan leenahay carruurta iyagoo yaryar Qur-aanka hala xifdisiiyo, hala baro. Sidoo kale shirkadda markaa Soltelkana mar labaad ayaynu hambalyaynaynaa.
Waxaa sanadkii saddexaad weeye ee barnaamijkan la qabanayo. Runtii waxaan ugu baaqayaa dadka waalidiinta barnaamijkan in awlaaddooda ay uga faa'iideeyaan, in carruurteennii yaryarayd ee da'doodu intaa u yaryar tahay, da'doodu intaa leeg tahay, aadka u yar tahay, 12 iyo wixii ka hooseeya, qur-aankii la xifdisiiyo, fii nafsi lwaqti ay ku tartamaan iyaga oo waxa weeyaan dee ka yar da'dii qaangaarhka. Waa wax weyn oo wax loo dhiga aan lahayn.
قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
Waa guul weyn oo kitaabka Ilaahay la geliyey. Marka laga imaado tartanka waddanka ka socda guud ahaan oo Qur-aanka ah xifdigiisa ah, waxaa tartankani uu gaar leeyahay inuu ku jiro qayb tafsiir ah. Sanadkii hore juskii koowaad lagu galay, sanadkana juskii labaad ee Qur-aanka.
Markii hore ardayda waxay ku tartami jireen uun Qur-aanka Kariimka ah. Ardayda horena arday waaweyn bay ahaayeen oo runtii da-doodu ay waaweyn tahay, laakiin maanta waxay shirkaddan soo kordhisay oo cusub inay ardaydu arday aada u yaryar oo xufaada la dhiirigeliyo oo lagu dhiirigeliyo kitaabka Ilaahay tafsiirkiisa iyo macnihiisa.
Barnaamijkan Barbaarta Qur-aanka waxaad si taxanaa ula socon doontaa bisha Ramadaan, laga bilaabo Sabtida habeenka Axaddu soo gelaysa ee 8da Ramadaan, adiga oo kala soconaya baraha bulshada iyo tiifiyada shaashadda kaaga muuqda.